أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في بيان مفتاح الجنة. فصل هذا متكني فاصل مدوح كلا سارو في بيان مفتاح الجنة. Wuxuu u fasal yahay furaha jannada caddaynteeda. Kelimada lagu tilmaamo furaha jannada oo qofku jannadaba uusan gelaynin ilaa kelimadan uu macnaheeda ka aamino oo uu caqiide ka dhigto kuna camal falo macnaha ay keenayso kelimadaas. Wa hiya kelimadaas waxaa lagu magacaabaa kelimatu tawxiid wa kelimatu alikhlaas wa kelimatu najaah. Magacyadaas ayay kelimadaasu iska leedahay. Waxaa la yidhaha kelimatu tawxiid, waa kelimada laa ilaaha ila allah. Waxaa kaloo la yidhaha kelimatu alikhlaas. Waxaa kaloo la yidhaahaa kelimatu najaat, waa kelimada lagu badbaado oo looga badbaado cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadaas marka macnaha ay leedahay ayuu fasalkan gaaban uu rabaa sheekha inuu uga hadlo. Marka welina wuxuu ku dhex jiraa sheekhu raximahu llahu tacaala qofka inta aan dahaarada iyo salaada iyo soomka iyo sakada arrimahaasoo dhan waxay ka ansaxayaan qof laga helay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan. Marka wuxuu rabaa marka hore sheekha inuu ina baro arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan iyo kelimatu laa ilaaha ila allahu macnaha ay leedahay. Intaas qofku markuu ogaado ayaa waxaa ka ansaxaya salaad iyo soom iyo zako iyo xaj. Maxaa yeelay mar walbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu soomka iyo salaadda iyo ka hadlayo wuxuu ka hormariyaa iimaan inay shardi tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba calaykum asiyaam waxaa laga hormariyey iimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeele qof muumina uun ayaa soomka uu ka ansixi karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fakhsiluu wujuuhakum wa aydiyakum. Salaadiina dahaaradeedii waxaa laga hormariyey yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa yeele qof aan iimaan lahayn dahaara ka ansixi mayso, salaaduna ka ansixi mayso, cibaadaadkao dhanna kama ansaxayaan. Saasuu marka sheekha usuuluddiin iyo qadaaya tawxiid uu u soo hormariyey. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu macnaheedu waxa wooye laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo, fi lwujuudi ay fi lkown, ifkaan dhexdiisa ma ahaanin, jiritaanka ma ahaanin oo ifkaan ma jiro ilaahay xaq lagu caabudo ila allaahu, ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu oo kelimada tawxiidka ah macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo, fi lwujuud ay fi lkown, koonkan ifkaan dhexdiisa ma ahaanin mana jiro ilaah xaq lagu caabudo ila allaahu, ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Laa ilaha illa lahu macnaheedu waa sidaas. Macnaheedu waxaa weeye yacni kelimadan kelimatu tawxiid ah waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyiga waxaa weeye waxaa faa'iideynaya laadaa hore, ihbaatkana waxaa faa'iideynaya ilaadaas oo aadaatulistinaa ka mid ah. Marka kelimada waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyi ihbaat af Soomaali ahaan macnaheedu waxaa weeye waa diidmo iyo ogolaasho. Kelimada waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat oo loola jeedo diidmo iyo ogolaasho. Waxa la diidayo waxa la ogolaanayo maxay yihin? Marka kelimadu waxna way diiday, waxna way ogolaatay. Kelimadu waxa ay diidaysay anfinaysa waxaa weeye yacni wax la caabudi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la barbar dhigi karo cibaadaba ahal u ah inuusan jirin ayay diidan tahay kelimadu, oo laada hore ay diidantahay. Ma jiro weye ilaah xaq lagu caabudo ilaa Ilaahay mahane subxaanahu wa tacaala. Marka maxay diidee? Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala ayay kelimadu diidan tahay in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah kale loo nisbeeyo oon alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Ihbaatkuna muxuu sugi? Kelimadu waxay sugaysa maxay tahay? Waa Ilaahay xaqa ah inuu keligiis yahay wax la caabudi karo, wax la caabudi karo Ilaahay uun inuu ka jiro.
Marka nafyiga ihbaatku waxna way diiday, waxna way ogolaatay. Waxay diidi waxa yacni ilaahyaal kale oo ilaahay la barbar dhigi karo ma jiraanay kelimadu ku leedahay. Kelimadu waxay ogolaanaysana maxay tahay? Allaha xaq lagu caabudi karo inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkaan abuurtay. Wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allahu macnaheeda waxaa weye laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo, fi lwujuud ay fi lkown, ifkaan dhexdiisa ma ahaanin, ila allahu ilaahay ma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Ay laa yastaxiqu, xaq uma laha, an yadilla lahu, inuu u dulloobo, kullu shayin, wax walba inay isu dulleeyaan xaq uma laha, ila allahu ilaahaya xaq ule maahane. Wax laysku dulleeyo oo la caabudo ilaahay unbaa ka jira subxaanahu wa tacaala. Walidaalika kelimadan kelimatu tawxiid ah wuxuu ku tilmaamay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inay tahay afdalu dikri, wax ilaahay loogu dhowaado oo ilaahay lagu xuso oo werdi laga dhigto, adkaar lagu dhigto laga dhigto oo lagu werdiyo, iyadaa ugu fadli badan. Maxaa yeele macnaheeda wuxuu yahay kelimadaas la'aanteedaba hadda wax ansaxaya islaamnima ma ansaxayso. Lidaalika xadiiskii Imaamu Albazaar iyo Dabaraani labaduba ay warinayeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Wax ilaahay lagu xuso waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Maxaa yeelay waa kelimatu tawxiid, waa kelimatu likhlaas, oo wax kale oo la caabudi karo waa diiday ilaa ilaahay xaqa lagu caabudo maahane. Marka waa kelimo qaali ah. Xadiis Bukhaari uu warinayana wuxuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qof helaya shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka jira kelimadaas qof qiray laa ilaaha ila allah. Ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, dadka qofka ugu liibaanidda badan maalinta qiyaamaha shafaacadayda man qaala laa ilaaha ila allah. Cid kale shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma helayso ilaa qofkii yidhi maahane laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisa kelimadaasi ay khaalis ka tahay oo qalban wa qaalaban kelimadaas u hoggaansamay. Walidaalika qofka waxaa looga baahan yahay marka maadaama arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan la ogaaday in qofka arkaanta islaamka iyo arkaanta iimaanka ah si dhaba inuu ugu hoggaansamo. Ma aha qofku inuu afka ka yidhaaho keliya, laakiin adiga tusaale ahaan markii lagu yidhi arkaanuliimaan waxaa ka mid ah an tu'mina billaah, ilahay inaad rumayso. Afka inaad ka tidhaaho ilaahay waa rumaysanahay ma ahane, waa inaad ilaahay u hoggaansan tahay, waxa ilaahay uu kaa reebay oo dhan inaad ka fogaatid, waxa ilaahay uu ku amray oo dhanna ilaa aad ugu hoggaansantid ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin aliimaan billaahina waa aaminsanahay oo ilaahan rumaysanaha afka inaad ka tidhaahid, ficilkaagii iyo dhaqankaagiina oo u eg yahay qof aan ilaahay rumaysnaynba, waa nasiib darro. Waxay noqonaya marka waxa aad leedahay iyo ficilkaagu inay isbeeninayaan. An tu'mina billaah wa malaa'ikatih, iimaanka qadaayaadkiisa iyo arkaantiisa waxaa ka mid ah inaad rumayso malaa'ig ilaahay inay jiraan. Malaa'ig ilaahay waxaa jira malaa'ig mar walba wax xafado la yidhaaho kula socota oo acmaashaada qoraaya, iyo kuwo marka adduunyada aad ka tagto qabriga aad gasho qabriga gudihiisa kuugu imanayo Munkar iyo Nakiir la yidhaaho. Malaa'igtaas inaad rumaysan tahay waxaa deliil u ah ficilkaagu in uu waafaqsan yahay inaad malaa'ig rumaysan tahay, oo inaad ogaatid in wax walba ood samayso iyo waxaad ku dhawaaqdo lagaa qoray, malaa'ig kaa qoraya ay jiraan, oo qof mutaxafid ahoo is-ilaalin badan inaad tahay oo aaminsan malaa'ig wax ka qoraysa inay jiraan. Qof rumaysan ficilkaagu waa inuu u eg yahay. Ama haddaad waxaad doonto ku hadlayso, waxaad doontana aad samaynayso, haddana afka aad ka leedahay malaa'igan rumaysanahay inay jirto, de waxaa isbeeninaya qowlkaagii iyo ficilkaagii isbeeninaya. Wa kutubihi wa rusulihi waa sidoo kale. Qadaaya aliimaan waxaa ka mid ah aliimaan bilkutub, kutubta in la rumeeyo. Ee kitaabkii qur'aanka ahaa haddaad afka ka leedahay waan rumaysanahay, haddana wixii kitaabku uu kuu diiday oo uu kaa xarimay aad samaynayso, dee muumin dhabahoo xaqiiqaa ma tihid. Afka unbaad muumin ka leedahay oo muumin aad ka sheegan iimaan. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah rususha in la rumeeyo oo ugu fadli badan yahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddii aad leedahay nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam waan rumaysanahay inuu rasuul yahay, haddana aadan raacaynin raadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisii iyo dhaqankiisii aadan dabakaynin, dee waxaad afka ka leedahay nabigaan rumaysanahay waxaa weeye miisaan fiican ma laha, qiimana ma laha afkaagu. Walyowmi alaakhira ka mida, yowm alaakhir haddaad rumaysan tahay waa in ficilkaaga uu ka muuqdo qof aakhiro rumaysan oo kale waa inaad u dhaqantid, oo qof lala xisaabtamayo, qabri uu ka dambeeyo, Xisaaba ay ka dambayso, yowmul aakhir uu ka dambeeyo, waa inuu dhaqankaagu u eg yahay. Alxaasil waxaa weeye, iimaanka iyo islaamnimadu sheegasho kaliya ma aha, laakiin waa dhaqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka mu'miniinta ahow, silmiga gala. Silmiga waxaa loola jeedaa bimacnaa alislaam, islaamka kulli wada gala. Qofku waxaa la rabaa islaamka si guud inuu isugu dhiibo oo diinta uu ka wada muuqato dhaqankiisa, laakiin qaybna inaad diintii uga dhaqanto, haddana afka aad ka sheeganayso arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam aad sheeganayso, waa isbeenin iyo ficilkaagii iyo qowlkaagu ay isbeeninayaan. Walidaalika kelimadan kelimo qaaliya wey. Wa qaala bacduhum, culimmada qaar waxay yidhaaheen, ina kelimata laa ilaaha ila allah, kelimada laa ilaaha ila allah, 12 xarfan, waa xuruufteeda markii la tiriyo 12 xarafay ka kooban tahay. Falaa jarama ay laabudda, waxaa laga maarmaana annahu wajaba biha 12 fariida, 12 waajib ayaa lagaa rabaa kelimadan, maadaama 12 xaraf ay ka kooban tahay, 12 waajib ayay ku dul saari kelimadu. Sittatun daahira wa sittatun baatina. Meeshaas sunna kitaabka uu qorayo waa khalad, sita laga rabaa. Sittatun daahira, lix muuqaala, iyo wa sittatun baatina, iyo lix qarsoon ayaa laga rabaa. Ama daahira, lixda muuqata, waa fadahaara, dahaarada inaad ku dadaashid, waasalaa waazakaat waasawm walxaj waljihaad, acmaasha daahirkaa waa inaad ku dadaashid haddii aad tawxiidkaagu dhab yahay. Wa ama albaatina, lixda qarsoon, fatawakul, ilahay inaad tala saaratid maadaama aad rumaysan tahay ilahay bis inuu jiro, wa tafwiid, arrimahaaga inaad ilaahay u bandhigto, wasabru, wixii ilaahay xaggiisa kaaga yimaada inaad ku sabartid, oo haddaad tawxiidka yacni run uu kaa yahay, warida, qadarta ilaahay iyo qadaha ilahay, xukunka ilahay raalli inaad ku noqoto wixii ilahay xaggiisa kaaga soo wajaha, wazuhdu, adduunyada inaad liiddo oo adduunyadu agtaada aysan wax qiimaa aysan kaa lahayn maadaama aad leedahay tawxiidaan qirsanahay, wa tawba, haddii wax gefafu ay kaa dhacaanna ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u toobad keento. Arrimahaas 12-kaasa ugu muhiimsan waxa kelimadu ay kaa doonayso oo kelimadu ay kaa dalbanayso. Ma aha qofku laa ilaaha ila allah inuu iska yidhaha keliya, laakiin muqtadaheeda iyo macaanideeda waa inuu dhaqan geliyo, waa inuu dhaqan geliyo macaanida laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaraw, fii bayaan buluuqi almuraahiq waalmucsir. Buluuqi almuraahiq waalmucsir wuxuu u fasl yahay fii bayaan buluuqi almuraahiq, wiilkii qaangaarka ku dhowaaday calaamadaha uu ku qaangaarayo in la caddeeyo. Muraahiq waxaa la yidhaha wiilka markuu qaangaarka u dhowaado, kaasa waxaa la yidhaha luqada carabiga muraahiq. Mucsirna maxaa la yidhaha? Haweeneyda, gabadhu markay qaangaar u dhowaatana luqada carabiga waxaa lagu yidhaha mucsir. Ta'na lalama xiriiriyo, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha haweenka yacni sifaadkooda ah ta'na aan lala xiriirinayn, oo ficil yacni isimkan uu ka mid yahay ismulfaacilka. Mucsira la yidhaha, mucsiratun lama yidhaha gabadha markay qaangaar u dhowaato, muraahiqatuna lama yidhaha. Ereyga muraahiq luqa ahaan waxaa iskale wiilka markuu qaangaar u soo dhowaado muraahiq. Gabadhu markay qaangaarka ku dhowaato luqada carabiga waxaa lagu yidhaha mucsira la leeyahay, mucsir, sabiyatun mucsir, waa gabar dhowaatay ayaa la leeyahay oo qaangaarkii u dhowaatay yani. Marka fasalku wuxuu xadidi doonaa oo uu ka hadli doonaa gabadha iyo wiilka calaamadaha lagu garan karo inay qaangaareen. Gabadha iyo wiilka calaamadaha lagu garan karo inay qaangaareen. Calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu halaathun, saddex wey. Calaamadaha lagu garan karo wiilkii iyo gabadhii inay qaangaareen waa saddex calaamo. Saddexdaas calaamo fii xaqi alunthaa waa gabadhaas saddexda calaamo iska leh, wathnaani fii xaqi dakar, laakiin wiilka laba calaamuu leeyahay. Marka waxay noqonayaan yashtarikaani fi ithnayn wa tanfaridu asabiyatu biwaaxida. Haweentu waxay la gaar yihiin hal calaamo, laba calaamona shirkay ku yihiin. Wiilka iyo gabadhu laba calaamo shirkay ku yihiin, haweenayduna waxay la gaar tahay hal calaamo. Marka saddexdaas calaamaa lagu gartaa qofku inuu qaan gaaray. Marka bacda bayaan wa tawdiix arkaani alislaam wa arkaani aliimaan, arkaanu lislaam, arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan markuu sheekhu soo caddeeyey, wuxuu haddana bilaabay inuu caddeeyo calaamadaha lagu qaangaaro. Limaada marka uu calaamadaha lagu qaangaaro haddana ugu soo hormariyey? Calaamadaha lagu qaangaaro wuxuu ugu soo hormariyey sheekha arrimahan soo socdee salaada iyo soomka iyo zakada iyo dahaarada, arrimahaasoo dhan yay waajib ku noqon karaan? Waxay waajib ku noqon karaan qof qaangaaray, qof qaangaaray waajib ku noqon karaan.
Qofkii marka ay waajibka ku ahaayeen oo qaangaaray calaamadihiisa waa in la barto oo la fahmo. Calaamadaha lagu qaangaarayo sheekhu wuxuu yidhi waa saddex. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadooda, sanatan min sanatin ee sano ah, fi dakari wiilkii ay u taam noqdaan, walunhaa gabadhiina ay u taam noqdaan. Calaamadda ugu horreysa waxaa weeye oo shirko ay ku noqonayaan wiilka iyo gabadhu waa in 15 sano mid walbaahi uu gaaro. Wiilku hadduu 15 sano gaaro waa qaangaar, gabadhu hadday 15 sano gaarto way qaangaartay. 15-kaas sano waa calaamada ugu horreeya oo lagu fahmi karo in qofkani uu qaangaaray. Qofkan marka hadduu qaangaaro ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye uu qaangaaray macnaheeda waxaa weeye waxaa waajib ku noqonaya takaaliiftii sharciga oo ilaahay uu waajib yeelo dhan ayaa waajib ku noqonaya. Soomkiyaa waajib ku noqonaya, salaadiyaa waajib ku noqonaysa, xajkiyaa waajib ku leeyahay hadduu maal leeyahay, zakadiyaa waajib ku noqonaysa hadduu maal leeyahay uu ka sakeeyo. Marka takaaliifu sharciya oo dhan ayaa madaxa ka saarmaysa, waajibaadkii oo dhan, waxyaalihii muxaramaadka ahaa oo ilaahay uu xarimayna dhammaantood waa waajib inuu ka fogaado, hadduu ku dhacona waa loo qoraa. Marka qofku haddii calaamadan lagu arko yuktabu maa lahu wamaa calayhi, waxaa loo qoraa wixii ajir uu samaysto, wixii dembiyana waa loo qoraa. Midda kale haddana wa tuqaamu calayhi alxuduud, xuduuddana waa laga oofinaya. Hadduu zinaysto xaddu zina laga jaraa, maxaa yeele sakiirnimo waa ka baxay. Hadduu qof dilo waa la dilaa, hadduu waxado gacantaa laga goynaa, waa qof weynaaday oo caadiya. Marka takaaliifta wuxuu noqday qof khidaab ahal u ah oo sharcigu inuu la khidaabo, ifcal walaa tafcal, waxaa samee waxnaha samayn oo sharciga ku soo arooray oo dhan ayaa ku wajahan isaga, marba haddii calaamadaa laga helay. Tamaamu 15, 15 taam noqoshadooda way sanatan min sana, sanaha fi dakari waluntha ay u taam noqdaan. Sanadaas marka xaggee laga fiirin? Waxaa laga fiirinaya qamariya. Qamariya waa taariikha hijriga ah, bishaas caadiga ah ayaa laga fiirin. Ee sanadkan hadda saacadaha noogu qoran ama kalandarka noogu qoran oo miilaadiga la yidhaah, sanadka miilaadiga kaas lagu cabiri maayo qaangaarka. Qaangaarka waxaa islaamku ku cabiray waxa weeye waa taariikha hijriga ah, waa bishaas caadiga ah ee cirka ka dhalanaysa, taasaa lagu cabiraa. Taxdiidiya biitifaaq, taqriibna maaha, waa taxdiidi. 15 dhammaystiran oo hal maalin aysan ka dhimanayn, hal maalinna aysan ku siyaadsanayn way waxa lagu qaangaarayo oo wiilka iyo gabadhu ay ku qaangaarayaan. Waa sida yacni culimmadu ay u badan yihiin, jumhuurta waxay u badan yihiin in 15 sano lagu qaangaaro, ilaa laakiin imaamu Maalik raximah llahu tacaala isagu wuxuu qabaa 18 sano in lagu qaangaarayo. Madhabka maalikiyada waxay qabaan 18 sano in lagu qaangaarayo imaam Maalik raximah llahu tacaala. Laakiin sida raajixa ah culimmaduna u badan yihiin, madaahibtuna u badan tahay, waa sida hadda sheekhu noo sheegay 15 sano in lagu qaangaarayo. Maxaa yeele waxaa deliil u noqonaya xadiiska Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayey, imaamu Muslimna xadiiskaas xadiis la mida ayuu saxiixiisa ku wariyey. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar saxaabigii ahaa wuxuu yidhi saxaabigaas: curiltu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay alla ii soo bandhigay, wa ana ibnu 14 sana, anoo 14 sano jira ayaa nabiga la ii keenay calayhi salaatu wasalaam si jihaadka aan uga qayb qaato. Falam yaranii balaqtu, nabigu marka iima arkin inaan qaangaaray. Waa xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaana saxiixiisa ku wariyey, Muslimkana waxaa ku yimid xadiiskaas xadiis la macno ah, inkastoo alfaadda ay ku kala bedelan yihiin. Marka saxaabigan Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi ma aadan qaangaarin, 14 sanaa la ii keenay si jihaadka aan uga qayb qaato. Cabdullahi bni Cumar dib u celiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wa curidtu calayhi wa ana ibnu 15 sana faajaazanii. Haddana sanadkii ku xigayaa nabiga la ii keenay sala allahu alayh wasalam anigoo 15 sano jira, markaasuu i aqbalay rasuulku sala allahu alayh wasalam, uu yidhi hadda jihaadka lagu diri karaa haddaad qaangaartay. Marka xadiiska Ibnu Xibbaan iyo Muslim, Muslimna xadiiskaas xadiis la miduhu wariye, waxay tusinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ku cabiri jiray 15-ka sano, 15-ka sano inuu qaangaar uu ugu cabiri jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiis kale waxaa jiray Bayhaqi isaguna uu warinaye Anas ibnu Malik, waa athar saxaabigaas uu iska leeyahay. Anas ibnu Malik isaguna wuxuu yidhi: ida istakmala almawluudu 15 sana, caruurku markuu dhammaystirmo 15 sano, markuu dhammaystirmo oo 15-kaas sano uu gaaro, kutiba maa lahu wamaa calayhi, wixii ajirana asaa loo qoraa yidhi, wixii dembiyuu galana isagaa loo qoraa yidhi Anas ibnu Malik.
Wa uqiimat calayhi alxuduud, wixii xad uu galana waa laga ogaa uu yidhi. Hadduu zinaysto xaddu zinada isaga laga jaraa, hadduu yacni waxado gacantaa laga goyn, hadduu qof dilo waa la dilaa, wahaakada waa qof weynaaday oo kale. Saasuu saxaabiga isaguna uu ku yidhi. Asarkiisa Bayhaqi ayaa ku wariyey kitaabkiisa la yidhaha Alkhilaafiyaat, kitaabka Alkhilaafiyaat la yidhaha uu Bayhaqi isaguna asarka Anas bnu Maalik uu ku wariyey. Marka sidaas way sida raajixa saxiixa, 15 sano oo qamariye ah taxdiidi ah in lagu qaangaaro. Calaamada labaad walixtilaam, ixtilaam mani keenidu, walixtilaamu mani keenidu, ixtilaamkaasoo fi dakari wiilka iyo walunhaa gabadha ahaaday litisci siniina 9 sano ay ku mani keenaan. Ixtilaamka bimacna alimnaa ayaa loola jeedaa. Alimnaa qofka in meniyo ay ka timaado, meniyo ay ka timaado. Haddii meniba qofku ay ka timaado wiilkii iyo gabadhii 9 sano iyagoo jira, 9 sano iyagoo jira haddii meniyo ay ka yimaadaan, waa calaamad tusinaysa wiilkaas iyo gabadhaas inay qaangaareen. 9 sano haddii meniyo ay uga timaado. Marka 9-ka sano oo menidu ay ku imaanayso iyadana waxaa lagu cabiraa qamariya. Waxa dhan waa sanadkan hijrigaa wey, sanadka hijriga, taariikhda hijriga wey waxaa lagu cabiraayo. Sanadka hijriga qamariga kaasaa lagu cabiraa 9 sano. Amaa 9 sano haddii wiilkii iyo gabadha iyagoo ka yar meniyo ay ka timaado, xukunkiisu muxuu noqon? Wiilkiioo 6 jira ama 7 jira, 8 jira, gabadhiioo 6 jir, 7 jir ayaa waxaa u yimid wax meni u eg ayaa ka yimid. Dee kaasi ma tusinaayo qaangaar, qaangaar ma aha. Waxaa shardiya markuu ku qaangaarayo 9 sano ha gaaro wiilku 9 sano, gabadhu 9 sano markay meni ku keenaan markaasaa laleeyahay way qaangaareen. Waana taxdiidiya, 9-kii sano oo dhammaystiran wey, waa xadidan tahay. Cinda Albayjuuri waashirbiini, Khadiib Shirbiini iyo Ibraahim Albayjuuri waxay qabaan waa xadidan tahay 9 sano go-an. Waladii ictamadahu Ibnu Xajar wa shaykhu lislaam annaha taqriibiya, laakiin Axmed ibnu Xajar iyo shaykhulislaam iyagu waxay leeyihiin waa Zakariya. Shaykhulislaam wuxuu la jeedaa Zakariya Alansaari, waa taqriibiyay leeyihiin, oo haddii hadda maalmo ay ka dhiman yihiin 9-kii sano dhib ma lahan ay leeyihiin. Wa naqala Cabdulkariim can Irimli, wuxuu ka soo guuriyey annaha taqriibiyatun fi lunthaa, gabadha inay taqriib tahay, wa taxdiidiya fi dakar. Oo sheekhaasna uu kala qaaday, wiilkana waa 9 sano go-an, gabadhana hadday maalmo ka dhiman yihiin dhib ma laha uu yihi Rimli. Laakiin sida raajixa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca wuxuu ku rajaxay annaha taqriibiya fi dakar walunthaa, wiilka iyo gabadha labaduba waa taqriiban. Sheekh Nawawi saasuu kitaabkiisa Majmuuc uu ku rajaxay, 9 sano haddii ay maalmo dhiman yihiin yacni dhib ma lahan. Walixtilaamu mani keenidu, ixtilaamkaasoo fi dakari walunthaa wiilka iyo gabadha dhexdooda ahaaday litisci siniina 9 sano ay ku mani keenaan. Maxaa yeelay xadiis Abu Daawuud wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi laa yutma bacda alixtilaam, haddiiba meniyu timaado agoonnima ma jirto yidhi, sakiirnimo waa dhammaatay. Meni haddayba timaado laa yutma, agoonnima ma jirto bacda alixtilaam. Qofku haddiiba meniyu ay ka timaado sakiirnimo iyo agoonnimo waa u dhammaatay uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, waa qaangaaray ixtilaamba hadduu meesha yimaado. Waa xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa uu ku warinayo. Waalxaydu xaydkii wood, calaamada saddexaad oo markaa yacni gabadha u gaara, gabadha u gaara. Walxaydu dhiiggii caadada. Gabadha haddii dhiig caadaa uu ka yimaado, dhiiggaas caadadaa fil unthaa gabadha ahaaday litisci siniina 9 sano ay ku xaysho. Gabadha haddii 9 sano dhiig lagu arko waxaa laleeyahay waa qaangaartay. Waxaa markaas waajib ku noqonaya takaaliiftii sharciga ahayd ee waajibka ahayd kulli waajibay ku noqon. Waxaa waajib ku noqonaya inay isxijaabto oo xijaabkii ay qaadato oo cawradeeda ay asturato, waa waajib. 9 sano marba haddii gabadhu ay ku xaysho. 9 sano ka hor haddii dhiig ka yimaado iyadoo 6 jira, 7 jira, 8 jira, haddii dhiig uu ka yimaado dhiiggaasi ma tusinaayo qaangaar, qaangaarkaasi ma tusinaayo oo dhiigga qaangaarka tusinaya ma aha. Marka 9-ka sanona waa taqriibiya, 9 sano go-an maaha. Hadday maalmo ay ka dhiman yihiin dhib ma laha, bian kaana naqsuhaa aqala min 16 yowman. Haddii 9-ka sano ay ka dhiman yihiin 16 maalmood wax ka yar, waa yacni zaman laa yasacu xaydan wa duhran, waa wakti aan isla aqbali karin xayd iyo duhri aa ka dhiman. Wakti xayd iyo duhri labadaas aan buuxin karin oon qaadan karin ayaa ka dhiman. Haddii waktigaas ay ka dhiman yihiin dhib ma laha, dhib ma laha, waa taqriibiya walow bilaxda.
Ilmilicsiba ha noqdo wax ka yar 16 maalmood, wax ka yar ilmilicsiba ha noqdo waxa ka yar. Wa amaa xabluhaa, gabadha uurkeeda, falaysa buluuqan. Gabadhii haddii uur lagu arko, macnaheedu ma aha uurkaasi qaangaar ma tusinaayo, bal calaama calaa buluuqiha bilimnaa qablahu. Ee uurka wuxuuna tusinaa uurka ka hor inay qaangaartay. Ilaa qof aan meni keenin uur ma yeesho. Marka uurku waa laga horeeyaa. Uur haddaan gabadha ku aragno ka hor inay qaangaartay uuna tusinaa, oo menidiiba ay ku qaangaartay uurka ka horreeyey. Menida waxaa ka horreeyey uur. Wa ama alkhunhaa, khunfaha, qofka khunfaha yani waxaa loola jeedaa waa qofka nin caadiyana aan ahayn, naag caadiyana aan ahayn. Khunfaha see ku qaangaari waayo isaga? Fa xukmuhu, xukunkiisa waxaa weeye annahu in amnaa min dakarihi waxaada min farjihi xukima bibuluuqih. Haddii uu leeyahay cawradii ninka iyo cawradii dumarka labadaba hadduu isla leeyahay, oo cawradii haweenkana uu xayd uu ka yimaado, dhiig uu ka yimaado, cawradii raggana uu meni ka yimaado, markaas bisaa la xukumi karaa inuu qaangaaray, waa la hubsaday markaa. Fain wujida axaduhumaa aw kilaahumaa min axadi farjayhi falaa yuxkamu bibuluuqih. Haddii menidii laakiin ama xaydkii mid ka midaa la arkay, labadoodiiba lama wada helin, ama labadoodiiba waxaa lagu arkay labadii farji mid ka mid ah, oo farjigii yacni kii cawradii haweenka ayaa labadiiba lagu arkay inay ka yimaadeen xaydkii iyo menidii, markaas falaa yuxkamu bibuluuqih, la xukumi maayo inuu qaangaaray. Maxaa la rabaa? Yacni cawrada xagga ragga u egna inuu meni ka yimaado, cawrada xagga dumarka u egna in xayd uu ka yimaado, saasuu khunfuhu ku qaangaari karaa. Wa inamaa dakara almusanif, sheekhu wuxuu sheegay awala mas'ala fi lfiqhi calaamaat albuluuq uu sheegay, lianna manaada takliif shareecada dhan waxay ku xihan tahay cala albaaliq, qaangaar, qof qaangaaray, duuna sabiyi wasabiya, cunugii sagiirka ahaa, gabadhii sagiirka ahaa waxba waajib kuma aha. Laakiin yajibu cala sabiili fardi alkifaaya calaa aslihima addukuur walinaas an ya'murahumaa bisalaat. Laakiin waalidiinta laga rabaa inay amraan carruurta intaysan qaangaarin, inay salaada amraan, wamaa tatawaqafu calayhi, iyo wixii salaaduba ay ku taagan tahay, ka wuduu'in wa naxwi, weesaqaadka inay amraan wixii la mida, bacda istikmaalihimaa 7 siniin idaa mayaza. 7 sano hadday wiilkay gabadhu gaaraan in lasii tarbiyeeyaa la rabaa, oo salaadii iyo soomkii iyo dahaaradii iyo la amro. Waxaddu tamyiiz, xadka la dhihi karo cunugani waxbuu ku kala sooci karaa, huwa an yasira, wiilkay gabadhu waa inay ahaadaan bixaysu ya'kulaani waxdahumaa wayashrabaani waxdahumaa wayastanjiyaani waxdahumaa, waa inay keligood gooni wax u cuni karaan, gooni wax u cabbi karaan, gooni ay wax isaga dhaqi karaan, musqusha haddii ay galaan u istijoon karaan. Markaas waxaa leeyahay caqligay yeesheen, oo waxaa la amraa salaadii iyo soomkii, dahaaradii, asturkii, kulli waa la amri markaas. Falaa yajibu alamru, amarku waajib maaha, idaa mayaza qabla asabci, bal yusan. 7 sano ka hor haddii caqli ay yeeshaan carruurta yararkaa, markaas waajib maaha in la amro toddobada ka hor, laakiin waa sunno. Wa an ya'murahumaa aydan bisharaa'ici diini daahira naxwa sowm idaa adaaqaa. Soomkii xataa waa la amri hadday awood u leeyihiin ilmuhu markay sagiirka yihiin. Walaa budda maca siiqati alamri min atahdiid. Amar keliya carruurta markaysan qaan gaarin oo 7 sano ay gaaraan, yacni waxaa sameeyo salaada duko keliya ma aha, laakiin waa in hanjabaadna loogu daro. Kaan yaquula lahumaa, waa inuu yidhaha salliyaa wa ilaa darabtukuma, dukada ama waa idin garaaci. Saas waa inuu hanjabaadna ugu daro waalidku. Wa an yucallimahumaa, waa inuu labada wiilka iyo gabadha uu baro waalidku ana nabiya sala allahu alayh wasalam wulida bimaka, nabiga in Maka lagu dhalay, siirada bilowgeeda waa inuu baro Maka in lagu dhalay, wa ursila fiiha, Maka in lagu soo diray, wa maata fi lmadiina wa dufina fiiha, inuu Madiine uu ku geeriyooday rasuulku sala allahu alayh wasalam, magaalada Madiina lagu aasay. Wayajibu ayda an yadribahumaa calaa tarki dalika darban gayra mubarix fi athnaa'i alcaashira bacda kamaali tisci lixtimaali albuluuqi fiihi. Waxaa kaloo sidaas oo kale la rabaa inay garaacaan wiilka iyo gabadha haddii ay ka tagaan salaada. Waa markii da'da 10aad ay gaaraan, 10 sanaba haddii gaaraan waa la garaaci markaas. Maxaa yeele waxaa suurtogala inay qaan gaareenba, ila waxaan soo marnay 9 sano xataa in lagu qaan gaaro ayaan hadda soo qaadan. Walilmucallimi aydan alamru, mucallimka haddana qur-aanka baraya ilmaha sakiirada isagana wuxuu leeyahay inuu amro oo soomkii iyo salaadii iyo dahaaradii iyo asturkii uu amro carruurta. La darbu, laakiin garaac ma laha. Garaacaas waxaa iskale waalidiinta iskale oo sharcigu waalid siiyey. Salaada iyo soomka iyo mucallimku kuma garaaci karo carruurta, isagu wuxuu ku garaaci karaa qur-aanka. Wuxuu leeyahay laakiin salaaddii iyo soomkii amar uu leeyahay keliya, inuu wacdiyo, waaniyo, amro, wacyigeliyo, maskaxda ka dhiso, ilaa biidni alweliy. Haddii salaad iyo soom uu ku garaacayo waa inuu waalidka ka idan qaato mucallimku. Wa mithluhu azawju fii zawjatihi, zawjkuna waa la mid, waa inuu zawjadiisa amro, falahu alamru la darbu, salaadda inuu ku garaaco mala, amar uu leeyahay laakiin Ilaa biidni alweli, in weligeeda aabbaheedoo kale ii garaac uu yidhaaho maahane. Wasiwaaku kasalaati fi lamri waadarbi, cadayguna waa la mid. Wa xikmatu dalika, xikmada loo amrayo atamriin, waa in lagu tababaro carruurta cala alcibaada liyactaadaaha, si ay uga cibaadada uga caado dhigtaan, oo falaa yatrukuhaa, qofku uusan ka tegin cibaadada in shaa Allahu tacala. Hadduu qaangaaro ma ka tegaayo, haddii sidaas loo soo tababaray oo intuu yaraaba lagu soo tababaray.